Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona qaar kamid ah xildhibaanada aqalka sare oo maanta doorashadu ay ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay shil gaari oo ka dhacay qeybo kamid ah deegaanada Somaliland. Dagaal culus oo u dhexeeyay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidamaha ka tirsan AMISOM oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaano iyo senataro ku eedeeyay xubnaha midooda musharaxiinta inay faragelin toosa ku hayaan guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay maandooriyihii ugu badnaa oo ay qabteen ciidamada Somaliland. Qodobada wararka dibaddana, saaxiibayaal, waxaa kamid ah gobolada la yidhaahdo Arhama iyo sidoo kaleeto gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya oo laga barakacayo. Intaasi waa qodobada wararkeena u waaweyn. U diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Kaamiradu waa Fu-aad MMC, aniguna waxaan ahay Cabdiqaadir Jakarta. Hadda aan ku bilaabo, daawadayaal, magaalada Kismaayo maanta waxaa ka dhacday doorashada afar ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba xubnaha guddiyada doorashooyinka ee labada aqal ama guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland, guddiga xalinta khilaafadka ayaa markaasi ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa maanta lagu qabtay doorashada afar ka mid ah kuraasta aqalka sare ku matalaysa maamulka Jubbaland, kaas oo ay ku tartameen sideed musharax. Kursiga ugu horreeyay ayaa waxaa ku tartamay Ilyaas Bedel Gaboose iyo Maxamed Axmed Sayid. Hayeeshee waxaa 55 cod ku guuleystay Ilyaas Bedel Gaboose, halka Maxamed Axmed Sayid uu helay 17 cod. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartami lahaa Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Axmed Maxamed Jaamac. Ha yeeshee Axmed Maxamed Jaamac oo u tanaasulay, waxaana 71 mudane ee u codeeyeen in Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee aqalka sare. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku tartamay Xaliime Jaamac Maxamed iyo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, waxaana 59 cod ku guuleystay Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, halka Xaliime Jaamac Maxamed ay heshay 12 cod. Kursiga afaraad ee ugu dambeeyey doorashadii maanta ee ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartami lahaa Ibraahim Yacquub iyo weliba Iftiin Xasan Iimaan Baasto. Ha yeeshee Ibraahim Yacquub ayaa tanaasulay, waxaana Iftiin Xasan Iimaan Baasto oo cod gacantaag ah ku noqday xildhibaan ka tirsan aqalka sare. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in deegaanada Koonfur Galbeed ka dhacaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana maamulka Jubbaland uu noqday maamulka ugu horreeyey ee bilaaba doorashada aqalka sare. Wararkeena kalena haddii aan daawadayaal si ambaqaado, waxaa markaasi kamid ah dhimashadii dhaawac ka dhashay markaasi shil gaari oo ka dhacay qeybo kamid ah deegaanada Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa warkaasna faahfaahinaya.
Shilkan oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu maanta oo ka dhacay deegaanka Lafaruuga oo ka tirsan deegaanka Mandheera ee gobolka Saaxil ee Somaliland ee duleedka Berbera gaar ahaan. Shilkan ayaa yimid kadib markii uu rogmaday gaari nooca raaxada ah oo ku wajahnaa magaalada Berbera, kadib markii uu wadaha wadada ka baxay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Isuduwaha ku-xigeenka horumarinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdifitaax, ayaa waxa uu sheegay in gaariga rogmaday ay saarnaayeen afar qof oo la sheegay in uu kamid ahaa wadihii gaariga, waxaana la sheegay inuu darawalkii gaarigii sidoo kale saddex qof oo kale ee halkaasi dhaawacyo culus ay kasoo gaareen. Hal ruux ayaa ku dhintay, saddex kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray shilkaasi gaari. Waa kan isagoo ka warbixinaya.
Waxaa dhacay shil, shilkaasoo ka dhacay waddada galbeedka ee Hargeysa, agagaarka u dhexaysa tuulada Xamaas iyo Lafaruug dhexdooda. Shilkaa waxaa ku geeriyooday, Ilaahay u naxariistay, hal qof baa ku geeriyooday oo ah darawalkii gaadhiga waday. Gaadhiga waxaa saarnaa afar qofaa saarnaa. Laba qof hadda waxaa loogu shaqaynayaa cusbitaalka Abdaal. Labadaa qof way ladan yihiin. Qofkii ugu dhaawaca cuslaa waxaa loo soo qaaday cusbitaalka Berbera oo hadda loogu shaqaynayo. Ilaahay ha u naxariisto halkaa qof bay ku geeriyooday, inta ku dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo. Kolley iminka waqtiyadii u dambeeyey waxaa badan shilalka gawaadhida, dhinac kastaba ha ka dhacaane. Runtii waxaanu farriin u diraynaa darawaliinta gaadiidka oonu kula dardaarmayno inay mas-uuliyad iska saaraan wadida gaadiidka iyo dadka saaran, rakaabka saaran, inay mas-uuliyad gaara iska saaraan. Kolley shilka sababo badan baa keenaa. Waxaa loo aaneeyaa inta badan mas-uuliyadda iyo darawalkaa loo aaneeyaa.
Haddii annagoo wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan gobolka Saaxil, waxaanu kula dardaarmaynaa wadayaasha gaadiidka, ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaane, inay taxadir badan sameeyaan.
Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo kamid ah AMISOM iyo xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaas waxaa eegay waryaheena Cabdiqaadir Xuseen Canshuur.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhigyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Hoosinkow iyo Cabdalla Biroole oo dhammaantood ka tirsan Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalkaasi kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Sidoo kale dadka waxa ay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intuu dagaalku socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeelo ay kasoo gaarta dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ee halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigyo ay ku sugnaayeen la weeraray.
Xildhibaano iyo senataro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku eedeeyeen xubnaha midooda musharaxiinta inay faragelin toos ah ku hayaan guddiga doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi. Maxamed Cabdi Cali ayaa dhamaystiraya.
Xildhibaanadan iyo senataradan baarlamaankii 10aad ee waqtigooda uu dhammaaday kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyaga oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland, waxa ay sheegeen in caqabada ugu weyn ee haysataa baarlamaanka Somaliland doorashadiisa, oo ka mid ah dhinacyada caqabadaha saameynta muuqata ku leh dib u dhicii doorashada Soomaaliya ku yimid, inay ka mid tahay welina ilaa iyo hadda farqaha la heeshaysto oo aan xal loo helin khilaafaadyo siyaasadeed oo gudaha siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland u dhexeeya. Waxaana dhinac kastaba labada garab uu ku eedeynaya garabyada siyaasadda isaga soo horjeeda ee dowladda federaalka siyaasiyiinta hogaamisa iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan ama mucaaradka ah ee Golaha Midowga Musharaxiinta. Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubno siyaasiyiin oo gaaraya ilaa iyo 40 mudane ayaa waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan bilowga doorashada gobolka Jubbaland, gaar ahaan senataradii maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay aada uga xun yihiin faragelin ay sheegeen in lagu hayo maamulka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, taas oo ka imaaneysa, sida ay sheegeen, Golaha Midowga Musharaxiinta. Xubnahan oo soo saaray warmurtiyeed ka kooban lix qodob waxa ay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigiisa uu dhammaaday, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ku eedeeyeen iyo xildhibaano ku aragti ah in ay fowdo ka dhex wadaan guddiga doorashada gobolada waqooyi, islamarkaana ay caqabad ku yihiin horu socodka howlaha doorashada, sida uu warmurtiyeedka saxaafadda ugu akhriyey xildhibaan Guuleed Ceynduruus oo ka tirsan golaha shacabka ee xilkooda uu dhammaaday.
Kow, waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu bogaadinaynaa guud ahaanba doorka hoggaamineed ee shariifka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hoggaaminayo arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan kaalinta mas-uuliyadeed ee uu ku leeyahay hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi. Laba, waxaannu taageersannahay heshiiskii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranku ku gaadheen Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2021, kaasi oo lagu furdaamiyey tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, isla markaana si gaar ah xal loogaga gaadhay arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Haddaba, annaga oo og in go'aanka guddiga doorashada lagu qaybiyey uu baalmarsan yahay cadaaladda iyo curfiga siyaasiga ah iyo curfiga siyaasiga ah ee jiray, isla markaana uu sadbursi uu u sadburiyey koox yar oo ka kooban toddoba xildhibaan oo uu hoggaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaannu wax walba ku oggolaannay in doorashada aanu ka dhowrno wax kasta oo carqaladayn kara si hore loogu socdo.
Weli waxaad la socotaan warka Risaala TV. Haddii aan wararka kale sii ambaqaado, dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo howlgallo kala duwanna waxa ay ka dhaceen qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaas Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus, iyadoona xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab la sheegay in dagaalkaas lagu dilay. Taliyaha qeybta 20aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tareedishe, waxa uu sheegay in 15 ka mid ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay dagaalkaas ku dileen, islamarkaana khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallada weli ay ka socdaan deegaano hoostaga degmadaasi Buulo Burde, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay jirtay dagaalo iyo howlgallo kala duwan oo ka socda deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaas Hiiraan. Waxaana dagaaladaasi howlgalladaas horkacayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo xubno kale iyo saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkaasna saaxiibayaal waxaad ka daawanaysaan baraha aan ku leenahay internetka ee Risaala TV. Wararka dibaddan haddii aan sii ambaqaado, barakac ayaa waxay ka bilowdeen gobolka Tigreegi Ahram ee dalkaasi Etoobiya. Ilaa 5000 oo qaxooti Itoobiyaan ah ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay ka gudbaan xadka Suudaan, sida uu sarkaal ka tirsan dowladda Suudaan u sheegay wakaalada wararka AFP. Tani ayaa mawjadii ugu dambeysay dadka isaga cararaya colaada ka socota gobolada Tigrey iyo weliba Amhara ee dalka Etoobiya, kuwaas oo kasii dar todobaadidii tegay. Horaantii toddobaadkan ayaa waxaa xadka ka gudbay ilaa 3000 oo qaxooti Itoobiyaan ah, taasoo tirada qaxootiga reer Etoobiya ee kusugan Suudaan ka dhigaysa ku dhawaad 60,000 oo qof. Sarkaal u hadlay dowladda Suudaan ayaa sheegay in roobab mahiigaan ah oo daay xuduudka ay sababay in webiga mara xadka kala qaybiya labada dul uu fato, halkaasna ay saddex qof oo Itoobiyaan ah isku dayay inay ku gudbaan dhanka Suudaan ay ku qariqmeen. Dagaal ka socda gobolka Tigray ayaa waxaa ku dhintay kumnaan qof, iyadoo 400,000 oo qofna uu ku riixay gaajo iyo haraada. Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Risaala TV, barahan internetka aan ku leenahay, waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelya, waana naga intaa.